Anoo ka mid ah ergadii dooratay Maxamed Aadan Diini oo kursigiisu uu yaallo gobolka Bari, inaan kaa codsado inaad codkaaga siiso Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkaaga sii, ugu hiili dalkaaga, sidoo kale shacabkaagana matalaad dhab ah u sameey. Sidoo kale xildhibaankayga golaha shacabka igu matala Cali Xoosh, waxaa si xushmad la uga codsanayaa inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkaaga siisid.
Anu waxaan halkan kala hadlayaa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweyne hore Puntland, oo aniga kursiga igu matala. Waxaan leeyahay adeer, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, maanta waxa waqtiga waxaad joogtaa dalkii dadka u hilin lahayd. Xildhibaanka kaleeto ee Cali Xoosh, labada xildhibaan baa igu matala. Labadiina waxaa idinka codsanayaa inaad codkiina aasiisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Fadlan u codeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaannu nahay ubixii Puntland, waxaannu nahay aqoon-yahaniintii Puntland. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad nugu taageedhaanin codkiinna oo aad noogu hiilisaanin oo xildhibaanka aanu madaxweynaha aanu doonayno noo doorataanin. Waxaan kaloo si gaara halkan ugala sii hadlayaa, aniga laba xildhibaan baa betela markii aan Puntland joogo, waa midna waa senator, midna waa xildhibaan Jiro Cali Xoosh. Waxaan leeyahay u hiili Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddii uu wareegga labaad soo gaaro codka labaad si haddaan ka koowaad siinayn. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Senator Faroole, fadlan haddii xitaa aadan codka koowaad siinayn, ka labaad sii, haddii kalena ka koowaad sii baanu ku leenahay. Waxaannu taageersannahay dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dhallinyarada doonaysa in dib loo doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aynu kulligeen ka wada midaysannahay waxqabadkii hore u qabtay, waxa uu hadda u socdo uu qabanayo, sida aynu u taageersannahay ayaynu ku wada midaysannahay. Nin waliba uu halkan jooga, haddii uu halkan soo istaago oo uu ka hadlo, waxaa la rabaa inuu la hadlo xildhibaankiisa, xildhibaanada oo dhan, cidda uu leeyahay allayl iyo allayle wax garab bay u noqon kartaa, way soo celin kartaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu halkan waxaan kala hadlayaa xildhibaanada, anigu halkan waxaan kala hadlayaa xildhibaanada guud ee Soomaaliya 275 iyo senatarada 54-ta ah, isku dar 329. Waxaan leeyahay xildhibaano iyo senataro, fadlan, fadlan, fadlan u codeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa rajadii ummadda Soomaaliyeed. Fadlan xildhibaano, waxaad fiirisaaniin shacabka aa mateshaaniin riyadooda, shacabka aa mateshaaniin meesha ay doonayaanin, shacabka aa mateshaaniin quluubtooda fiiriya. Fadlan ha ka hormarinina wax kale. Lacalla xitaa haddii aad u codaysaaniin, haddii aad codayn weydaan wareegga koowaad, u codeeya wareegga labaad. Waxaan kaloo iyagana si gaara ula hadlayaa, waxaan kaloo iyagana si gaara ula hadlayaa xildhibaanada, waxa aan kale oo si gaara ula hadlayaa xildhibaanada Puntland ee 30 iyo 48-da ah, 37-da ah iyo senatarada 11-ka ah.
In dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii xafladdan qiimaha badan ay isugu yimaadeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku kala nool sagaalka gobol ee Puntland waxay farriin cad ama jawaab u tahay baaqii uu soo diray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu soo diray dhallinyarada Soomaaliyeed inay taageeraan dowladnimada, inay taageeraan waxa weeyaan qarankan baylahada noqday oo waxa weeyaan la rabo in laga faa'iidaysto. Dhallinyaradu ay tahay khayraadka ugu muhiimsan ee maanta bulshada Soomaaliyeed la rabo inay ka faa'iidaysto. Waxaa runtii halkan maanta ka dhacday xaflad aad u qiimo badan. Xafladdani waxay runtii daba joogtaa xafladihii dhammaan ka dhacay gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol. Waxaa runtii halkan baaq oo dirayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada 329-ka xildhibaan ee Soomaaliya, 48-da xildhibaan ee Puntland ee isugu jira sanatarada iyo golaha shacabka, saddexda xildhibaan ee gaarka igu matalaya waxa weeyaan golaha shacabka iyo aqalka sare, ina Muuse Nuur Yare, guddoomiyihii hore gobolka Mudug, waxa weeye Cismaan Yuusuf Caldheere iyo senatar Gaagaab. Waxaan idin leeyahay codkiinnu yuusan idinka habaabin. Maalin baad jiri doonta aad u baahanaysaan shacabka Puntland, maalin baad jiri doonta aad u baahanaysaan shacabka Soomaaliyeed oo one man one vote la aadi doono. Maantay waxaan magan idinkaga nahay codkiinna. Haddii maantay aad dhaafisaan oo karkaarkana weydaarisaan, idinkuna waxaa berri baa karkaarka idin weydaarinayna. Maxaa yeelay Berri baad noo baahanaysaan, berri baad shacabka Soomaaliya hor imaanaysaan. Maxaad ku hor imaan doontaan haddiina maanta shaqaysan? War maanta shaqaysta si berri aad waxa weeye nin dhigtaa dheefsada. Maanta dhigta, berri baad dheefsanaysaan haddii Alla idmo. Weliba saddexda xildhibaan gaar baan ula hadlayaa. Waxa weeyaan codkiina ugu shuba. Waxa weeyaan mudakarka ku abtirsada gobolka hodanka ee Gedo waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Soomaaliya guul. Waxaan rajaynayaa cadowga Soomaaliyeed ee waxa weeyaan furmaha taagan, cadowga Soomaaliyeed ee raba inay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi meesha laga saaro, inay guushiisa ay ka naxaan, inuu wadnuhu go'o baan rabnaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Laba maamul goboleed baa innaga hadda ina matala oo dowladda federaalka ina ku matala. Labadu waxay ula dagaalsan yihiin dantoodii qabiiliga ahayd bay ka waayeen. Dantii qabiiliga ahayd oo qabiiliga ahayd baa laga waayey, oo ahayd daaroodnimo wax nagu sii. Intaasaa loo mucaaradaya oo lagu haystaa maalinkaa maanta. Nimankii horta waddanka soo maray dhaliilahoodu waa kuwa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin la tijaabiyey weeye. Nimaan la tijaabin oo hadda madaxweyne soo marina isaga warkiisa daa. Kuwii la tijaabiyena waa kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa nimankii badda Soomaaliya gatay, waynu isla ognahay. Waxa weeye maalinkaa maanta ah doorashaa socota, 4 maalmood baa ka dhiman. Anigu kala qaadqaadi maya xildhibaanada Soomaaliya, waana wada matalaan. Waxaan leeyahay annagoo aanan kala qaadin oo aad duuduuban tihiin, waxaan ka codsanaynaa inaad codkiinna ninkaa mas-uul nooga ah annagoo aana dooran, Ilaahayna waana kula xisaabtamaya, inaad taariikhi gashaanin. Maalinkaa maanta xildhibaanada 2017-kii doortay madaxweynaha Soomaaliya hadda kursiga fadhiya, 100 sanoo dambe waa ka sheeganaanayaan xildhibaanadii soo maray waddanka, muwaadiniin bay ahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa inaad kuwii oo kale noqotaan, aad soo celisaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee hadda xilka haya, aad ku soo celisaan oo la tijaabiyey oo aan waddanka wax eeda iyo wax dekanaa midna ka gelin.
Waxaan maanta halkaan isugu nimaanay annagoo ah dhallinyarada reer Puntland, gaar ahaan dhallinyarada caasimadda Garowe Puntland. Waxa weeyaan dhalinyaro aad u fara badan, aqoon-yahano ah, waxgarad ah, waxa weeyaan bilicdii maxaan ku reer Puntland ah, aqoon-yahaniin ah. Inteenaasoo dhalinyaraha maanta waxaa isu kaaya keenay waxa weeyaan waa dib u doorashada madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, gadaal isu noqoshadiisa. Waxaan codsanaynaa dhalinyarada reer Puntland haddaanu nahay oo waxgaradka ah in la soo celiyo madaxweynahana, naloo soo celiyo. Waxa weeyaan waxqabadkiisa aan horay u aragnay. Ma ahan madaxweyne caadaqaato ah, ma ahan madaxweyne aan wadani ahayn, waa madaxweyne wadani ah. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadu inay noo soo celiyaan madaxweynaha iyaga, ayagoo qiimeynaya maxaan ku rahdaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ama reer Puntland ha ahaadeen ama ha ahaadeen maxaa weye gobollada inta kaleeto Soomaaliya ay degto, meel walba ay Soomaaliya degto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa fii maa quluubina, waxay qof walba oo Soomaali ah meel walba joogo quluubtiisa ku rakiban yahay. Madaxweyne badan, madaxweyneyaal aad u fara badan baa annagana soo maray intii burburkii ka dambeysay 30-kii sano. Annagu dhallinyaraan nahay, 30-kaas sano oo burburku jiray dadkii burburkii ku dhashay baana nahay. Madaxweyne annaga nooga caadilsan ama waxa weeye cadaalad ah ama waxa weeye maslaxadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeedba raadinaya aan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahayn maana arkin. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadu inay codadkooda waxa weeye ay siiyaan oo bulshada ay taageerada u hayaan ay muujiyaan, waxa weeye bulshada aysan quluubta naga jibin. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, anu waxaan halkan kala hadlayaa senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweyne hore Puntland, oo aniga kursiga igu matala. Waxaan leeyahay adeer, waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, maanta waxa waqtiga waxaad joogtaa aad dalkii dadka u hilin lahayd. Adeero, waxaan kaa codsanaya inaadan noqon caada qaate oo waxa weeye aad waxa weeye maxaa la dhahaa aad noo sasaadhid. Annagu waxa weeye waxaan madaxweynihii hore aan raadinaynaa, dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay. Waxaa kala soo hadlayaa Garowe, maxaa la dhahaa, iyo madax iyo xildhibaanka kaleeto ee Cali Xoosh. Labada xildhibaan baa igu matala. Labadiina waxaa idinka codsanayaa inaad codkiina aasiisaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sacbiya dee. Waxqabadkiisii wax yar haddaan ka taabto Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka mid ahayd soo celinta hawada Soomaaliyeed. Waxa weeye inuu qab leeyahay oo dadka maxaan ku rahdaa shisheeyaha uusan u ahayn qof u hoggaansan. Waxa weeyaan noo doorta sacabka.
Waxaan leeyahay xildhibaan, codkaaga ugu hiili shacabka Soomaaliyeed. Maanta doorashada waxaa ka dhiman 5 beri. Shantaa beri ama waxaad samayn doontaa wax bulshada Soomaaliyeed dan u ah, ama waxaad samayn doontaa wax bulshada Soomaaliyeed meeshii 2017-ka ay joogtay oo ciidanka qaranka ay qaadan jireen 100-ka dollar ama heli jirin, maantana $300 ilaa $500 dhalintii jaamacadaha ka soo baxay inay maanta ciidamadii qoranayaan, dalkiina ay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo xildhibaanada aniga sida gaarka igu matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeyo Hob 36, Oo uu ku fadhiyo Maxamed Aadan Diini. Waxaan rabaa inaan anoo ka mid ah ergadii dooratay Maxamed Aadan Diini oo kursigiisu uu yaallo gobolka Bari, inaan kaa codsado inaad codkaaga siiso Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adoo codkaygii haya inaad shacabka Soomaaliyeed aad ku taageerto.
Waxyaabuhu qabtay waxaa ka mid ahaa dhisidda ciidan qaran inuu dhisay, soo celinta hawada, soo celinta badda Soomaaliya, mataqaanaa dib u xoreynta gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaanu ognahay in Kenyaati uu ku gumaysan jiray dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed oo ku garaaci jiray. Saa laaligeed waxaa dhacday in Doolo la soo xiro oo la difaaco. Madaxweyne wuxuu aan ku ammaani karay ka mid tahay wuxuu la dagaalamay musuqmaasuqii. Sidoo kale taa wuxuu waxyaabihii uu Puntland ka qabtay waxa weeye fatahaadii gobolka ee Qardho aad ogeedeen, waxay nabadii nolol madaxweynuhu kaga qayb qaatay ama lacagtooda ku deeqday. Waxay ogeedeen garoomadii dhalinyarada ciyaaraha ay ku ciyaarayeen lacagihii lagu baxshay. Waxaan ogeen safarkii nabadda oo lagu maray, laga soo bilaabay Puntland, Boos Garowe laga bilaabay, Bari lagu tegey, ilaa iyo Galmudug la tegey, oo nabaddii ka dhalatayna aanu ognahay in saxaabadaba ka dhicin gobolka, labada gobol ee Puntland, Jubbaland iyo Puntland, waxaan leeyahay iyo Galmudug, oo nabad lagu soo dabaalay. Waxaan rabaa oo kaleta aan madaxweynaha ku ammaani karo, Madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u baahannahay, maadaama aanan dad 30 sano dagaal ku soo jiray, dad soo dagaalayay, waxaan u baahannahay madaxweyne hayina, waxaan u baahannahay madaxweyne dulqaad leh, waxaan u baahannahay madaxweynaha noo jawaabay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intaa waa la dhaliilayay, weli nooma soo jawaabin. Marka waxa weeye waxaan ku ammaani karnay ka mid tahay. Marka waxaan codsanaya xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada qiimaha leh, kuwa Puntland laga soo doortay, kuwa gobollada kale laga soo doortay, maanta waxaa haystaan fursad, waxaanu haysanaa fursad maanta inaa codkiina ku taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta inaa codkiina siisaan. Maanta waxaan u baahannahay haddaan dhalinyarada Soomaaliya dhigshu baa u baahannahay, taageeraan u baahannahay. Maanta noo hiiliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo taageer. Xildhibaan, maanta waxa weeye garab baan kaaga baahanay, adaa maanta ina matala. Maanta anugu qalinkaygu shaqayn maayo, laakiinse maanta cidda qalinkiisu shaqaynaysa waa adiga, cidda 15-ka kool ku jira waa adiga. Maanta haddaad noo hiilin weydaan, dee berri waxbayna ka sugmayno. Waxa weye dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. 5ta sano aan iftiinka aan haysano hanaga daminina. Yaanu arag ciidamo mushaarkeedu waayey, yaynu arag ciidamo shaqaalayaal mushaarkeedu waayey, yaynu arag waddankii dib u laabtay, yaynu arag Kenyaati waddan ka adeeganaya. Marka waxaan codsana maanta inaan cod ku taageerdhaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa xildhibaanka dowladda federaalka igu matala, Cabdicasiis Maxaa Cabdicasiis Qambi Guhaad, Hoob 227, waa xildhibaanka igu matala, waxa laga soo gobolka Bari. Mudane xildhibaan, mudane xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa maanta inaa codkaaga Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku taageedhin. Maanta Maxaa Cabdullahi Farmaajo codkaaga ay siisid. Maanta anaa imatashaa, anaa igu matashaa. Waxaan kaa codsanaa rabitaankay maanta inaad ka shaqaysid, aad codkaaga siisid Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Codkaaga ugu hili, codkaaga ugu hili, codkaaga maxaa qaranka ugu hili. Aad waa u mahadsantihiin, waan salaamaya.
Qodobkayga koowaad waxa weeye inaan madaxweynahayga taageero u muujiyo, oo ah inaan garab taagannahay, inaan taageeradii aan muddada 5ta sano ku taageeranay haddana weli dabada kaga sii wadno, aan doonayno, aana jecelnahay. Intaa kadib, qodobkayga labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaa uga diro xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, si gaara weliba xildhibaanada ka soo jeeda gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sanaag, 149 xildhibaan adaa matala, adaan kuu dhiibtay mas-uuliyaddayda. Waxaan rajaynayaa rabitaanka shacabkaaga iyo dadkaaga iyo gobolkaaga ku matala inaad u rumaysid. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aan helno, muxuu ahaana, madaxweynaheena aan saan u jecelnahay, sababtoo ah yacni burburkii Soomaaliya kadib Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha keliyana dareensiiyey qiimaha ay dowladnimadu leedahay. Waxaan leeyahay Farmaajo ha noolaado, ha guulaysto, ha jiro. Wabilaahi towfiiq.
Saddex fariimood baan dirayaa. Laba waxay khuseeyaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, midna waxay khuseeyaan mucaaradka. Mucaaradka waxaan leeyahay iyo dadka campaigners-ka u ah, waxaan leeyahay sharaf ka weynay ma jirto in hogaamiyaha aad taageerto uu yahay mid aan lagu xaman xatooyo xoolo dadweyne. Midda labaad aan leeyahay waxaa weeye xildhibaan igu matala golaha shacabka Hoob 221, Cabdisaaq Xasan Dhookiir. Waxaan leeyahay mudane xildhibaane, waxaa noogu codee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada federaalka waxaan leeyahay xildhibaanow, dooni mayna u shaqeeya dal shisheeye. Midda labaad waxaa weeye xildhibaanow, cidda aad xakamaysaan waa shacabka weynaha Soomaaliyeed. Xildhibaanow, noo hiiliya. Xildhibaanow, ilaaliya quluubta shacabka Soomaaliyeed. Guul xabiibu malaayiin, guul guul.
Fariin u diro xildhibaanada Soomaaliyeed ee 329-ka xildhibaan. Waxaa leeyahay xildhibaanow, haddaad Maxamed diidaan, mushaharaadka yaa bixin? Maxaa dhahay, yaa diidi? Shisheeyaha yaa warkooda diidaya? Sidoo kale Maandeeq yaa u noqon hiil? Sidoo kale halkaa waxaa rabaa inaan ka jeediyo oo aan xildhibaanada caddayn uga dhigo: Farmaajo tuug ma ahan, Farmaajo caadaqaato ma ahan.
80 milyan buu iska diiday oo laaluusha. Farmaajo daaran idinkama dhisan. Mushaharkiina haddaa rabtaan xildhibaano meel idiin saaro, sharaf inaad ku noolaataan, waddankiinu inuu sharaf ku noolaado, waddamada kale ka sarreeyo. Waxaa rabnaa inaad Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad u cusboonaysiisaanin.
Baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaankii 11aad, 329 mudana weeye. Waxaan ka codsanaynaa kitaabkaa marteen ka run sheega oo Ilaahay baa idinku dhaarinaye, kitaabkaa runteen maalinta 15-ka Mey ku cibaadaysta oo waxaa ugu cibaadaystaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa hadda socota maanta Garowe barxadda annagoo taagan, buuq meel ka taagan baa aragnay. Waxaa ka mid ahaa buuqii, war maxaa buuqu yahay baa layisaalay. Qaadkii mirowga Kenya baa lagu buuqayaa meesha yimi. Bilowgii waa aragtaa haddeer, waa aragtaa waxaa bilaabmay dowladihii. Waxaa maqlayseen oo kale la taliyaha amniga Uhuru Kenyatta, Maxaa Cabdulaahi Aadamadooba waa keenteen, Maxaa Cabdullahina dhandhaafiya uu yidhi.
Marba waxaan magaanaan aqoon madaxu dhibnaaba, meeraysi iyo waxaan galniyo muranna ceebeedba, maalintaa xilkaa qabatay baa maanku noo degaye. Waatay mashxaaradeen haween miganoo culuse, milatariyada noo dhiso miganoo culus. Waataad muunadii keentay iyo magicii Soomaali, musuq maasuq waataad nacdiyo muran qabiileede, mooryaantii waataad jaftiyo murugsigoodiiye, milatari awoodliyo adaa ciidan noo mudaye, milatari awoodliyo adaa ciidan noo muday. Mukhaadaraadkii reer Kenya iyo murugsigoodiiba waataad wataa maanta laga raysayoo mahad Ilaahaye. Maandeeq hasheennii wataa maanta noo dihine, madaxweyne noo noqo mar kale mudane noo dooran. Madaxweyne noo noqo mar kale mudana noo dooran. Meexdii badeennii adaa midigta noo saaray, waataad malaayiin qof, waataad malaayiin furtoo mudatay guushaase, adigaa dalkeennii ka dhigay marin dalxiiseede, madaxweyne noo noqo mar kale mudane noo dooran. Madaxweyne noo noqo mar kale mudana noo dooran. Afartaa intaan miin ka dayey maiska daabageeyey, afar kalena aan soo marshee geliya maankii, afar kalena aan soo marshee Maxamed gaarsiiya. Mar labaad inuu dooran yahay Maxamed gaarsiiya, inuu yahay inaan maanta laga maarmi karin Maxamed gaarsiiya, inuu yahay mas-uul garaasha dheer Maxamed gaarsiiya, dowladnimo mug weyn inuu dhiso dhabugu munoonnay oo maanta loo baahan yahay Maxamed gaarsiiy, oo maanta loo baahan yahay Maxamed gaarsiiya. Inaan wadaa midownaan rabnaa maanta daabadeede, inaan wadaa midownaan rabnaa maanta daabadeede, Soomaali inay wada mid tahay Maxamed gaarsiiya, Soomaali inay wada mid tahay Maxamed gaarsiiya. Madoobiyo inay danay baqeen Maxamed gaarsiiya. Mugdigii haddeer laga baxyo mahad Ilaahaye, mashaqada kuwaas nagu wadee maalkii naaga laystay, mooryaanta inuu naga xirxiro Maxamed gaarsiiye. Ruuxii maslaxad ku wada lala macashaye, adoon maadde iyo garaan ahayn meesha laga duulo, adoon maadde iyo garaan ahayn meesha laga duulo, madaxweyne inaad raadisaa sow mushkiilad maa. Mucaaradka ayaan saa ula hadlaya. Mashruucii lagu diray adoon maalin quura fiirin, meesigaagii adigoo dayaacay madasha ku yaallay, macawisaha qof kale inaad xirtaa sow mushkiilad maa. Rooble u geeytaa. Malaayiin gabdhaa maalintaad lacag ka miisaysay adoon garaanin, maxaad qabanaysaa maanta daabadeedba? Mar labaadii doortaan idiri sow mushkiilad maa.
Mar labaadii doortaan idiiliso mushkilad maaha taad maamulayseed lahayd mudana iidaya. Goortaad marisay oo laasato maalkii kala guudhay, goortaad marisay ee laysatee maalkii kala guudhay oo aad masaakiintii iyo maatidiiba laysay, mid ka weyn ayaan qabanayaa, sow mushkilad maaha? Danana intaa u geeyay.